Wafdi ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta bini'aadaminimada iyo gargaarka degdega, ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wafdigan ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayuu hogaaminayey ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadaminimada iyo gargaarka degdega, Martin Griffiths. Intii uu socday kulankan dhex maray wafdigan ka socday hay-adda OCHA iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa gurmadka loo fidinayo dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ee bahaysay madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin lagaga bixiyey kulankaasi ayaana lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ahmiyad weyn siinayaan ka jawaabidda baahiyaha degdega ee bulshada iyo barnaamijyada ku salaysan higsiga fog, si xal waara loogu helo caqabadaha soo noqnoqda ee ka midka yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale, warkaasi qoraalka ee soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu xusay in wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay Martin Griffiths ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba u ballanqaadeen inay ka caawin doonaan arrimaha mudnaanta leh ee ku saabsan horumarinta iyo dadaalada wax lagaga qabanayo saameynta baahsan ee ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.